Wiil jiri ah oo inta khamri ka soo dherga, qori aakaa soo qaata, magaalada bartankeeda istaaga, mujrim weeye, waa la dilayaa, loo turi mayo. Oo aan rabo inaan xoogga saaro waxa weeye waa maandooriyaha. Diinta Islaamka maandooriyaha shan calaamo oo uu leeyahay oo dhibaataa baa jirta. Maandooriyaha qofka diintiisu waa lumaysaa markay maandooriya meesha yimaado, caqligiisuna waa lumayaa, maalkiisu waa lumayaa, sharaftiisuna waa lumaysaa. Intaa hadday lunto qofku muxuu ku noolaanayaa? Ma noolaan karo qofku. Intaa hadday lunto nolol ima jirayso. Ninbaa waxaa la yidhi naag boqorada intay u yeertay waxay tidhi saddex shay mid dooro. Saddexda shay maxay yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi wiil, waxay tidhi wiilkaaga inaad dishid kow, labo aniga inaad iga sinaysatid, saddex khamridaan inaad cabtid. Saddexdaa mid dooray tidhi. Wuxuu is yidhi wiilkaagana ma dili kartid, sinana kuma dhici kartid, khamrida iska cab. Khamridii buu cabbay. Khamridii markuu cabbay iigu soo dar, iigu soo dar, iigu soo dar. Markuu si fiican u dhargay buu ayadiina fuulay, wiilkiina dilay. Saddexdiiba wuu isku daray. Waa umulkhabaa'if weeye, umulkhabaa'if weeye. Wiil jiri ah oo inta khamri ka soo dherga, qori aakaa soo qaata, magaalada bartankeeda istaaga, mujrim weeye, waa la dilayaa, loo turi mayo. Dadka amnigiisa iyo nabadgelyada amnigeeda loo turi mayo, waa la salbinayaa shareecada Islaamka. Qaadicu dariiq weeye, qaadicu dariiq weeye. Qofkii iigu yimaadaa wanaagayga lama kulmayo, wiil khamri cabba. Waxaa la mid ah dadka nabadgelyada loo xirxiray, loo xirxiro oo la tuhmo oo ciidamadu tuhmaan oo soo qabtaan. Aniga hebel wiil baa iga xiran weligaa lay odhan maayo, lay odhan maayo, laygu imaan maayo. Wiilka sharci baa la geynayaa, waa la baarayaa. Haddii lagu waayo maxkamaddaa soo daynaysa, haddii lagu helana waa la tooganayaa. Ninna igu imaan mayo. Hooyaday hadday dhashay dariiqaasu marayaa. Hooyaday hadday dhashay dariiqa uu kaasi maray, kuwii hore mareen buu marayaa haddii hooyaday dhashay. Qodobkii aan ku jiray oo ahaa marka maandooriyaha, waxaa jira kuwa keena, kuwa baabuurtooda soo qaado, kuwa magaalada ku gada, kuwa shushuba, kuwa loo shushubo. Kulligood waa la mid. Cabtayga keliya maa waxaa la raadsanayo. Gaarigu waa dhac, kan keena waa dhac, kan soo qaadaa waa dhac, kan soo kiraystaa, kulli waa mooraduug weeye. Ninkii qori isla soo taagana waa la raacinayaa, ciidamaduna waa maqlayaan. Ninkii qori isla soo taaga waa nabaday.